Etoobiya ayaa waxa ay ku socotay inay noqoto waddan dalxiiska loo tago sannadihii u dambeeyey, waxaana dadka ay usoo jiidatay kusoo jiidatay goobo taariikhi ah iyo Etoobiya oo ahayd mid ka mid ah dalalka ugu ammaanka badan Bariga Afrika. Hase yeeshee, dalxiiska Etoobiya waxaa ku yimid dib u dhac weyn, waxaana ugu wacan saameynta mudaharaadyo rabshado wata oo dalkaasi ka dhacayey muddo sanad ah iyo xaalad deg deg ah oo lagu soo rogay oo hoos u dhigtay tirada dalxiisayaasha dalkaasi booqan jiray. Wariyaha VOA-da Marthe van de Wolf ayaa warbixintan ka soo dirtay magaalada Addis Ababa. Waa kan Maxamed Cabdi Xasan oo inoo soo jeediye.
Kiniisadaha buuraha laga xardhay ee ku yaala magaalada taariikhiga ah ee Lalibela ee waqooyiga Etoobiya waxay sanad walba soo jiidan jireen kumanaan dalxiisa. Hase yeeshee, waxaa dalxiisayaasha cabsi geliyey 6da bilood ee xaaladda degdega ah ee 3da toddobaad ka hor lagu dhawaaqay si dibadbaxyadii dhacayay loola tacaalo. Bilayna Mangeshe waxa uu hagaa dadka dalxiiska u taga magaalada Lalibela. Waxa uu ku dhashay kuna koray isla magaaladaasi. Waxa uu sheegay in bisha Oktoobar ay tahay marka ay soo bilaabmaan dalxiisayaasha ugu badani, hase yeeshee sannadkan ayna arrintu sidaasi ahayn.
Unfortunately, because of this current problems happening in some parts of the country.
Nasiib darro, dhibaatooyinka ka jira qayba Etoobiya ka mida dartood, dadka qaar ayaa ka noqday socdaalkii ay Etoobiya ku iman lahaayeen, ayuu yidhi. Bilayne ayaa sidoo kale sheegay in dalxiisku uu dad badan oo reer Lalibeelaha si toosa amaba si dadban uu dakhligoodii u dhaawacay, taas oo micnaheedu yahay in hoosu dhac kasta oo dalxiisayaasha ku yimaada uu saamayn ku yeelanayo bulshada oo dhan, iyadoo weliba Lalibela ayna wax dibadbaxyo ahi ka dhicin. Dadka dibadbaxayay gobollada Oromada iyo Amxaarada ayaa waddooyinka isugu soo baxay muran dhinaca dhulka dartii. Bram van Lorsbrek waxa uu dhulka Oromada gudihiisa hawada ugu duuliyaa buufinada waaweyn. Hadda waxa uu joojiyey dhowr duulimaad kadib xaaladdii deg dega ahayd ee ay dowladdu ku dhawaaqday. Waxa uu sheegay in macaamiishu ay naftooda u baqayaan kana fogaanayaan goobaha ay deganaansha la'aantu ka jirto.
We don't have anything to do with potential land discussions because we land, we pack the balloon and we are back again.
Annaga waxba nagama gelin dhulka laysku haysto, maxaa yeelay waan soo degnaa, buufinka ayaan alaabada ku ridanaa, kadibna waan noqonnaa. Waxoogaa cashuura ayaan beeralayda siinaa. Sidaas ayaanan samaynaa si dadka rakaabka aan niyadda ugu qaboojinno uguna sharaxno sidaannu u shaqayna, ayuu yidhi. Dalka Etoobiya waxaa 10kii sane ugu dambeeyey sare u kacay dalxiiska, hase yeeshee waxyaabaha dhaawacaya sumcadda dalxiiska ayaa keeni kara inay muddo qaadato sidii ay sumcaddaasi u soo noqon lahayd. Stephen Richard oo ka tirsan hay-adda Skal International, oo ah hay-ad dalxiiska dhiirigelisa, ayaa sheegay in maadaama ay aad u fidayaan macluumaadkaan saxda ahayn iyo hadallada kutirikuteenka ah, loo baahan yahay in maamulka dalkaasi uu si cad oo daahfurnaani ku jirto uu dalxiisayaasha ugu sharxo xaaladda dhabta ah si ay go'aan wanaagsan u qaataan.
So, for example, how the Ebola virus was in West Africa and how people stopped going to South Africa because they didn't know the facts.
Tusaale ahaan, cudurka Ebola waxa uu ka dilaacay galbeedka Afrika, dadkiina waxay joojiyeen inay Koonfur Afrika tagaan, maxaa yeelay xaqiiqada ma hayaan. Marka waxaa jira dhib dhinaca farriingaarsiinta, waxaana habboon in dadka waxa saxdaa horay loogu sheego intii loo qurqurxin lahaa, ayuu yidhi. Dhowr ka mida dadka dalxiisayaasha haga Etoobiya ayaa sheegay in shaqadoodii ay hoos u dhacday ilaa iyo 50%, iyadoo qaar ka mida kuwaasina ay soo dhoweynayaan xaaladda deg dega, iyagoo rajo ka qaba in dibadbaxyadu ay si dhaqsaa u joogsadaan, markaa kadibna ay dalxiisayaashu soo noqdaan.
Aad ayuu mahadsan yahay Maxamed Cabdi Sandheere oo inoo soo koobayey warbixintii wariyaha VOA Martha van de Wolf ay kasoo dirtay magaalada Addis Ababa, kaasoo ku saabsanaa dalxiiska dalka Etoobiya oo hoos u dhacay.